Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag ayaa kala dirtay shaqaalihii ka howlgeli lahaa tallaalka cudurka dabaysha oo deegaanada gobolka Sanaag laga fulinayo. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag, Xasan Axmed Saalax, oo ugu horeynba munaasabadii kala diridda kooxahaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey muddada tallaalku soconayo iyo tirada carruurta ee tallaalkaasi loogu beegsanayo.
Daafuri doonaa ololihii tallaalka cudurka dabargoynta dabaysha ee gobolka Sanaag, kaasoo dhammaan gobollada dalka oo dhan ka bilaabmay, si toosa uga bilaabmay, gaar ahaan gobolka Sanaag. Degmo kasta oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo goob kasta oo ka tirsan ayuu maanta si toosa uga bilaabmay. Haddii laydinka dhigo, qorshaheennu waxa weeye inaynu gaadhno 137,856 carruura oo ah da'da dhalatay ilaa 5 jir inta ka yar in la gaadho ayaynu higsigeennu yahay. Waxaa ka hawlgelaya 407 tiim ayaa guud ahaan gobolka ka hawlgelaya. Waxaa ka howlwadaannada caafimaadka oo shaqadaas loo egmaday oo qaban doonaa waxay ka kooban yihiin 814 qof ayay ka kooban yihiin. Tiimamku waxay u shaqayn doonaan door to door, guri to guri.
Waxaa iyaguna munaasabadii tallaalkaasi lagu kala dirayay ka hadlay madaxa tallaalka booliyada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Cabdi Guuleed, iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse.
Madaynu odhanayno waalidku ilmihiisa waa jecel yahay, waa uu koriyaa, cuntuu u raadiyaa, caafimaad buu u raadiyaa. Xuquuqda uu ilmuhu inagu leeyahay ayay ka mid tahay in ilmaha la tallaalo.
Kolle waxaa u baxaysaan hawl qaran, waxaa idiin yaalla howlo culus. Waxaa ku soo beeganteen xilli critical ah oo xilli ay bulshada qaar gobolka ay abaar la tabaalaysan yihiin, walow roobabkiina meelaha qaar ka daayay, haddana aafe ka xun baa la dagaalamaysaan oo abaarta la mid ah oo ah xanuunka booliyada. Walow iminka cidhibtir ku sii dhow yahay, haddana meelaha qaar laga arkay. Waxaan idinku marka hore adkaynayaa inaa waajibaadkiina qaran siday tahay aa u fulisaan oo aa bulshadiinna dadaalka iyo maxaanku idhaahdaa kartida ugu sarraysa ee aa leedihiin aa gelisaan marka hore. Marka labaad, waan idinku ducaynayaa in Ilaahay idinku soo asturo. Waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay idiin fududeeyo. Afartaa casho waxaad soo qabanaysaan wax weyn oo wax ka tari doona mustaqbalkeenna guud ahaan, samata bixin doona carruur badan oo ka yar 5 jir, kuwaasoo ah kuwii berritoole ubixii ama hoggaankii berritoole ina hoggaamin lahaa. Mas-uuliyadda intaa leeg baa sidaan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad dareensan tihiin oo ogsoon tihiin, insha Allahu, siday tahayna aa uga soo bixi doontaan haddii Alla idmo.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.